Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii soo gala wuu bixin jiray. Dabeetana wuu gaajooday. Isagoo gaajaysan buu guriga ka soo baxay. Goor aan guriga laga soo bixin wakhti ah, wakhtigii qayluuladee dadku seexan jiru soo baxay. Abibakar baa ka soo horbaxay. Abibakar buu yidhi, "War Abubakar, maxaa wakhtiga guriga kaa soo saaray?" "Ilaahay rasuulkiisiyo, wallahi gaaja iga soo bixisay," buu isna yidhi. Dabeetana labadoodii oo gaajaysanoo wada socda ayaa Cumar ka soo horbaxay. "War Cumarow, maxaa ku soo saara?" la yidhi. "Wallaahi," wuxuu yidhi, "gurigii maanta gaajaan uga soo baxay." Way israaceenoo saxaabi kale u tageenoo waxar yar baa loo qalay, neef yaroo ayaa loo qalay. Markay neefkii yaraa cuneen buu nebigu suuraddan ku dul akhriyay. "Latus'alunna yowmaidin can inaciim," buu nebigu leeyahy. Nicmada tan aakhira laydin weydiin doonaa buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, adduunyadani nicmo kastoo aad ku haysato waad ka tegaysaa, wax kastoo aad shaqaysay waad ka tegaysaa. Markaa nafta ku qabato, adduunkaagii xataa fi shariica ma dardaarmi kartid. Maxaa lagaaga ogolyay? Wixii lagugu maydhayaa adawaati tajhiiska, waxaan qofka marka la diyaarinaya xabaasha iyo meydka iyo maydhista iyo intaa kharashkaaga waa laga isticmaali karaa. Wixii deyn lagugu lahaana waa laga bixinaya. Waxa deyn lagugu leeyahy waa maxay? Ama deyni bini aadam kugu lahaa ha ahaato, ama ha noqoto deyn Ilaahay kugu leeyay, zake iyo xaj iyo wixii deyna lagugu lahaana waa la bixinaya. Hantidii aad ku xiiqday xataa hadday dardaaran noqoto, thuluth baa lagu ogolaya. Wa thuluthu kathiir buu weliba nebigu yidhi. One third baad dardaarmi kartaa, weliba one thirdku waa tiro badanyay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay macnaheedu? Maamulkeedaa lagaa wareejiyey, qolo kale lagu wareejinaya, iyagaa maamulanaya. Kuwan Ilaahay u qaybqaybiya dhaxalka u siiyey, kuwaasaa maamulkeeda iskale, waxba kaa raaci maayaan.